Faslun fima yajibu limowlaana jala wacaza wamaa yastaxiilu wamaa yajuus. Kitaabkii Durulbahiyahan ku soo jirnay, dhowr faniyo isugu dhex jiraa, waa anagii hore u soo baraarujinay. Marka fanulcaqaa'id qayb ah ayuu hadda halkan rabaa inuu ka galo. Culuumulcaqaa'idka marka la yidhaahdo, usuushooda ama binahooda waxay ku dhisan yihiin waxaa la yidhaahdaa waa saddex qaybood. Kutubta caqaa'idku saddexdaas qaybood ay ka hadashaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa ilaahiyaad, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ku tacalluqa, sifada Ilaahay u sugnaatay sida qudroo kale, awoodoo kale, iraadoo kale, iyo sifada Ilaahay mustaxiilka ka ah oo aan la ogolayn in lagu tilmaamo, sida cajaska iyo qasbidda iyo waxyaabahaas. Marka waxaa la yidhaahdaa waajibaad iyo mustaxiilaadaa la yidhahdaa, way iska soo horjeedaan labadaasi. Ilaahay awood baa u sugnaatay, sifada awoodda la yidhaahu leeyahay hiya alqudra. Maxaa mustaxiil ka ah? Mustaxiil waxaa ka ah cadamu lqudra, inuusan awood lahayn oo uu caajis yahay, yaa mustaxiil ka ah. Marka sifo Ilaahay u sugnaatay iyo mid ka soo horjeedo mamnuuc ah oo aan lagu tilmaami karin, iyo sifa la yidhahda sifa jaa'iza, ficlu maa yumkin ow tarkuhu, shay mumkina samayntiisa iyo ka tegiddiisa jaa'iza la yidhaahdaa. Ilaahay waxaan inuu sameeyo inuu iska daayo, labaduba waa laba maaragtay u bannaan weeye, sifa jaa'iza la yidhaahdaa. Marka waajibaad, mustaxiilaad iyo jaa'is, sifa jaa'iza, saddexaas qaybood ilaahiyaadaa laysku yidhahda, waa wax sifaadka Ilaahay ku tacalluqa. Qaybka labaad waxaa la yidhaahdaa nabawiyaad, rususha iyo ambiyada iyay ku tacalluqaan. Qaybtaasna nabawiyaadaa la yidhaahdaa, ilaahiyaad iyo nabawiyaad. Qaybka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa samciyaad, waa waxaan la arag in la rumeeyaana ay waajib tahay, maxaa yeele daliil sharciyaha ku soo arooray. Maxaa ka mid ah? Qiyaamaha ka mid ah, miisaanka ka mid ah, xisaabkaa ka mid ah, in lays soo bixinayaa ka mid ah, in lays abaalmarinayaa ka mid ah, ugu dambayn ahlu janna iyo ahlu naar in la noqonayaa ka mid ah. Maxaa la yidhaahdaa samciyaad? Waa wax la maqlay laakiin aan la arag, daliil sharcigana lagu maqlayo, lagu rumaynayo, oo in la rumeeya ay waajib tahay. Waa saddexaas qaybood: ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Marka ilaahiyaadkaa soo horeeya, ilaahiyaadka yaa soo horeeya oo casharkeenna laga yaabo inuuba isaga ku ekaado hadduusan nabawiyaadku kusii darsamin. Marka ilaahiyaadka sifaadka ah waa 41 sifo weeye. Ilaahiyaadka sifaadkooda 41 wey. Waxaa loo qaybiyaa marka hore waajibaad, mustaxiilaad iyo jaa'is. Marka waajibaadka aan ku hormarno, mustaxiilaadka waxaad ka fahmaysaa sifadan Ilaahay u sugnaatay sifada ka soo horjeeda wey, way sahlan tahay. Sheikhuna waa isu kaa barbardhigi doonaa, mid walbaba midda ka soo horjeeda waa dhinac dhigayaa saad u fahamtid, tashiilan lilfahmi. Marka waajibaadku waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa sifa nafsiya yaa la yidhahdaa, waa hal sifo, sifa nafsiya la yidhaahdaa, waa wujuudka midda ugu soo horeyda wey. Qaybna waxaa la yidhaahdaa sifaatun salbiya, waa shan, waan arki doonnaa: alqidam, albaqaa, mukhaalafatu alxawaadith, qiyaamuhu binafsihi, waxdaaniya. Shantaasna waxaa laysku yidhaahdaa sifaatun salbiya la yidhaahdaa. Hal meela oo sifa nafsiya la yidhaahdo iyo shan meela oo sifaatun salbiya la yidhaahdo. Toddoba kalena waxaa la yidhaahdaa sifaat almacaani. Alqudra, kitaabka inoo wada keenaya iyagoo dhan waa sii dul marayaa maahane. Alqudra, aliraada, alsamc, albasar, alcilmu, alkalaam, alxayaat. Toddobadaas waxaa la yidhahdaa sifaat almacaani. Waxaad ku garanaysaan ragga carabiga iyo soo maray waa yaqaanaan, waa wada masdar iyagoo dhan. Sifaat almacaani yaa la yidhahda. Qudra, qadara waa awooday, qudratan. Araada waa doonay, iraadatan. Samica wuu maqlay, samcan. Basara wuu arkay, basaran. Wakaasaa waa toddoba. Waxaa la yidhahdaa sifaat almacaani yaa la yidhahdaa. Toddobadan toddoba laga ishtiqaaqday oo macno ahaana u dhow kana duwan na waxaa la yidhahdaa sifaatun macnawiya, oo qaybka afaraada, sifaatun macnawiya. Qudra meeshii sifa almacnaa ay ahayd qaadir aad leedahay.
Iraada meeshay ahayd waxaad leedahay muriid, kalaam meeshay ahayd mutakalim, xayaatun meeshay ahayd xayun. Sidaas wey, waa toddobadoodii oo haddana noqday wasfi weeye. Marka sifaatun macnawiya yaa la yidhahdaa, afartaas qaybood wey. Sifa nafsiya kow, sifaatun salbiya oo shan ah isku dar lix dheh, sifaat lmacaani oo toddoba ah, 6 iyo 7 marka la isku daro 13 miya. Sifaatun macnawiya oo toddoba kala iyaguna 20 soo maahan. 20kaas waxaa la yidhahdaa waajibaad. 20ka ka soo horjeedana waxaa la yidhaahdaa mustaxiilaad. Mustaxiilaadaa la yidhahda. Marka 20 iyo 20 marka la isku daro waa meeqa? 40 dheh. Halka jaa-iskaa ku dar oo la yidhahdo jaa'is ficlu kuli mumkinin aw tarkuhu, waa 41. Ilaahiyaadka 41gaasi ka imaanaysa. Nabawiyaadka haddaan ku darno iyaguna waxay leeyihiin saddexda qaybood. Waajibaad waxaa la yidhahdo waajib sidiisaba haddaad maqashid meeshaan marka la joogo thaabit weeye, sifo uu leeyahay nabigii Ilaahay. Haddii marka ambiyada xaggeeda la yidhahdo Ilahay xaggiisa haddii sifo Ilaahay leeyahay wey. Waajibka macnihiisu kii maaragtay haddaad ka tagtid waa xaraam, haddaad la timaadina waa majur macnihiisu oo didul xaraam ahay maaha. Waajib waxaa leeyahay thaabit, waa sifo Ilaahay u sugnaatay subxana, halkaasaad ka tix raacaysaa. Marka waajibaadka ambiyada u waajibay waa afar shay: alsidqu, alamaana, alfadaana, altabliiq. Waa afartaas, afartaasaa u waajibtay. Afartooda opposite-kooda ka soo horjeedaana waa mustaxiilaad. Isku dari waa meeqa? Sideed weeye. Afar u sugnaatay iyo afar ka soo horjeeda, halkii jaa'iska ahay ku dar waa sagaal. Sagaal waxaad u geynaysaa 41, waa 50. Caqaa'idku 50kaasoo maaragtay ilaahiyaadka iyo nabawiyaadku ay ku kooban yihiin. Sidaasaadna ku arki doontaa, isagoo kala daadsan aad arki doontaa, lakiin saas waxaan ugu soo aruuriyey inaad isku daydaan inaad qabataan kitaabkana ka fahamtaan. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi faslun, faslun haadaakani faasilun, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani maa shay la caddayntii. Mowduucaasuu ka hadlayaa fasalku, shaygaasoo yajibu u sugan limowlaana naasirkeenna, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mowluhu sideed macnay meelahaasuu leeyahay, bimacnaa naasir dheh, jalla weynaayo wacaza qaalib ahaaye, iyo wamaa shay shaygaasoo yastaxiilu ka reebtoon oo Ilaahay aan lagu tilmaami karin. Yastaxiilu ee yamtanic wey, waa wax reebtoon oo aysanba bannaanayn lagu tilmaamo. Iyo wamaa shay shaygaasoo yajuusu Ilaahay jaa'is u ah. Saddexdaas qaybood ayaa fasalku ka hadlayaa. Ugu horeyn wuxuu yidhi yajibu waxaa waajib ku ah calaa kulli mukalafin mid la mashaqeeyey dhammaantii. Almukalafu huwa albaaliqu alcaaqil. Shuruudu takliif labadaasaa la yidhaahdaa, inuu qofku qaangaar yahay haddana maskaxdiisu joogto, markaasuu mukalaf yahay. Marka wuxuu leeyahay calaa kulli mukalafin mid la mashaqeeyey dhammaantii korkiisa waxaa waajib ku ah sharcan min sharcin, sharciga xaggiisana waajib ku ah an yacrifa inuu barto oo uu oqonsado maa shay shaygaasoo yejibu sugan fii xaqi mowlaanaa mowlaheenna naasirkeenna, waa Ilaahay xaqiisa u sugan, jalla ka weynaay waxaan u cunamen wacaza qaalib ahaaye, iyo wamaa shay shaygaasoo yastaxiilu reebtoon, iyo wamaa shaykaasoo yajuusu bannaan. Wa jumlatu daalika kaas duuduubkiisu intaasoo laysu geeyey, alwaajibaat waalmustaxiilaat waaljaa'is, jumlatu daalika kaas duuduubkiisuna 41 40 caqiidatan min caqiidatin oo la ictiqaadinayo in la caqiideeyo ay tahay, waa 41. Alwaajibu 41ga kan waajibah oo waajibaadka la yidhaahdo oo minhaa 41da ka midi 20 20 weeye, annaga hadda dabdinaynay. Walmustaxiilu mid ka reebtoonina 20 20 kale weeye, way iska soo horjeedaan, 20 iyo 20 40 dheh. Waljaa'isu kan banaanina waaxidun waa hal. 41 saasay ku yihiin. Ilaahiyaadkiyaad joogtaa, nabawiyaadka waa tegi doontaa. Fa awaluhaa 41ga kan ugu horeeyahay alwujuudu helitaan weeye. Allahu mawjuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu lwujuud sifada la yidhaahdo ayaa ugu sugan ahay. Waa sifadan nidhi sifa nafsiya la yidhaahdaa, oo sifaadka kaleo dhan lama garan karo, ilaa lama tacaquli karo ilaa iyada la sugo.
Wayastaxiilu, kii ka soo horjeedana waa kan. Wayastaxiilu, waxaa Ilaahay mustaxiil ka ah, caleyhi korkiisa, alcadamu weyn. Allahu mawjuud fii kuli zamaan wa fii kuli waqtin, wayastaxiilu calayhi alcadam. Cadama Ilahay mustaxiil ka ah subxaana wa tacala. Marka sifo waajiba iyo sifo mustaxiilo isu kaa daba dhiga, waad arkaysa, waa ku kala xisaaban yihiin. Wathaani, kan labaadna, alqidamu horaynta weeye. Shantii sifaatu salbiya ahay uu u horeeyaa qidamku. Alqidamu horayn weeye. Wa macnaahu, qidamka macnihiisuna waxa weeye, laa awala bilow liwujuudihi, Ilaahay helitaankiisa uma sugna. Meel Ilaahay ka soo bilowday ma jirto. Mawjuudun bila ibtidaa'in wey, mawjuudun bila ibtidaa'in, iyadoo maaragtay uusan meeluu ka soo bilowdo uusan lahayn ayuu Ilaahay mawjuud yahay subxaanahu wa tacaala. Qidamka marka macnihiisu waxa weeye Ilaahay waa horeeyey. Macnaheedu waxa weeye laa awala liwujuudihi, helitaanka Ilaahay meeluu ka soo bilowdo ma lahan, weligiiba waa jiray. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiil ka ah, calayhi cala Allah, Ilaahay korkiisa, alxuduudu soo durin. Mar uun inuu soo bilowday mustaxiilay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagu maran soo bilaabanaa jirta, soo maha? Qof walba markii la abuuray uu soo bilowday. Asalkeenna haddii la fiiriyana, Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo aan ka soo bilaabanayo, iyaga markii la abuuray yaan soo bilaabanay, oo insaan nawculbasharigu halkaasuu ka soo bilowday. Laakiin Ilaahay bilow ma lahan subxaanahu wa tacaala. Qidama horeyna Ilaahay u waajibtay, meel ka soo bilaabata aan lahayn. Wathaalithu, kan saddexaadna, albaqaa'u harid weeye, Ilaahay oo weligoo baaqi yahay, xayun laa yamuut. Wa macnaahu, baqaha macnihiisuna waxa weeye Ilaahay aladii allihii weeye laa aakhira meeluu ku dhammaaday liwujuudihi helitaankiisa uusan u sugnayn, oo weligiiba iska jira. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiil ka ah, calayhi cala Allaahi, alfanaa'u baabi'id. Haritaankaasaa Ilaahay u waajibay, baabi'idna mustaxiilay ka tahay. Araabicu, fanaha waxaa la yidhahda shayga dhammaada oo baaba'a yaa la yidhaahdaa. Waaraabicu, kan afaraad, mukhaalafatuhu, Ilaahay khilaafidiisa wey, yacni ka duwanaanshihiisa, tacaalaa sarreeye, lilxawaadithi, waxyaabaha soo duriyey ou ka bedelan yahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa weeye Ilaahay waa khaaliq, inta kalena waa makhluuq. Wax isu ekaansho ah oo ama sifo ah ama daata ah ama ficil ah oo ay wadaagaani ma jiro. Waxay isaga eg yihiinna lama arko. Mukhaalafa macnaheedu waa sidaas, waa ka duwanaansho. Mukhaalafatuhu, Ilaahay ka duwanaanshihiisa, tacaalaa sarreeye, lilxawaadithi, kuwa soo duriyo makhluuqaadka uu Ilaahay ka duwan yahay. Fii daatihi, daatadiisa uga duwan yahay, oo daatada Ilaahayoo kalea meel heblo joogta lama dhihi karo. Wa sifaatihi, sifaatkiisuu uga duwan yahay. Qudra Ilaahay leeyahay cid kaloo leh lama arko. Wa afcaalihi, afcaashiisuu Ilaahay uga duwan yahay. Huwa aladii yuxyii wa yumiit. Afcaasha Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay waxna nooleeyo waxna dilo, cid kaloo samayn karta lama arko. Fa huwa mukhaalifun lilxawaadithi fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiil ka ah, caleyhi cala Allaahi, almumaahalatu, la mid noqosho. Inuu la mid noqdo makhluuqa oo xawaadistii la mid noqdo yaa mustaxiilka ah. Walkhaamisu, kan shanaadna, qiyaamuhu, Ilaahay uqumidiisa weeye, tacaalaa sarreeya, binafsi, nafsadiisa oo u qumo ousan cid kale u baahnayn. Wa macnaahu, qiyaamu nafsiga macnihiisuna, cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay baahashadiisa oo la waayo weeye, ilaa daatin, daata oo u baahdo, daatadaasuu yaquumu bihaa ou ku qumo. Taas waa ka mustaxiil. Wa cadamu ixtiyaajihi, baahidiisa la weynteeda weeye, ilaa muujidin, mid wax ahaysiiya oo u baahdo, muujidkaasoo yuujiduhu, asaga ahaysiiya, inuu u baahdana mustaxiilay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa ka nasahan yahay. Marka qiyaamuhu binafsihi macnaheedu waxa weeye huwa alghaniyu, in Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haray oo dhan waa ka deeqtoon yahay, cidna uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wayastaxiilu, waxaa ka mustaxiila, calayhi cala Allah, an laa yakuuna, inuusan ahaan, qaa'iman mid u quma, binafsihi, nafsadiisa, oo cid kale u baahda. Inuu macnaa cid kale u baahdo mustaxiilay ka tahay. An laa yakuuna, yastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, an laa yakuuna, inuusan ahaanin, qaa'iman binafsihi, bal huwa qaa'imun binafsihi. Wasaadisu, kan lixaadna, alwaxdaaniyatu, kalinimo wey.
Waxdaaniyadiina waa tan tafsiirkeedii, bimacnaa annahu Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa wa tacaala ka sarreeyey waxaan u cunamine, waaxidun mid keligiisa weeye, fii daatihi daatadiisou keligii ku yahay, wa sifaatihi sifaatkiisuu si keligiis ku yahay, wa afcaalihi ficiladiisana keligiisuu ku yahay jala wacalaa. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allah attacadudu tiroobid. Hal wixii ka badanaa tacadud la yidhaahda, tiroobid ayaa mustaxiil ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeqa weeye markaas markii wujuudka laga reebo? Meeqay noqonayaan? Shan soo maaha? Shantaas sifaatu salbiya la yidhaahdaa. Sifaatu salbiya laba qayboodaad mare: sifa nafsiya oo kii koobaada iyo sifaatun salbiya oo shantaasa. Sifaatu lmacaani ayaa ku xigta, waatana qudraday ka bilaabataa, waa toddobo tirso. Walqudratu wasaabicu kan toddobaadna alqudratu dheh, awood weeye. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allah alcajzu cajas. In Allaha calaa kuli shayin qadiir, shay walbaba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allahi alcajzu cajas oo awood la'aana. Wathaaminu kan sideedaad aliraadatu doonis weeye. Wayastaxiilu waxaa mustaxiil ka ah calayhi cala Allah alkaraahiyatu kahasho. Karaahiyada waxaa lagu yaqaanaa wixii la qasbo yaa wax ka hada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid qasbi karta lama arko, bal huwa alqahaar, isagaa wax qasba. Marka iraada waa doonis. Ficilkii Ilaahay uu sameeyey waa ficil isagu doonay, mid lagu qasbay maahan, cid qasbi kartana lama arko. Kahashadu mustaxiilay ka tahay Ilaahay. Wataasicu kan sagaadna alcilmu ogaal weeye. Wax walbaba Ilaahay og yahay, waxa soo socda, wixii dhaafay iyo waxa jooga intaba, cid la wadaagtaahina ma jirto. Yaclamu lghayba jala wacalaa. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allahi Ilaahay korkiisa aljahlu, jahli baa mustaxiil ka ah. Cilmiguu ka soo horjeedaa jahligu yogow. Walcaashiru tobnaad, kan tobnaad ee alxayaatu weye, waa nolol. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allahi almowtu dhimasho, huwa alxayu aladii laa yamuut. Walxaadi cashar kan 11aad, yacni sifada 11aad, alsamcu maqal weeyi. Wayastaxiilu calayhi Ilaahay korkiisa waxaa ka reebtoon assamamu maqal la'aan, maqal la'aana mustaxiil ka ah waayahay. Wathaani cashar 12aadkuna albasaru arag weeye, Ilaahay uu wax walba arko. Wayastaxiilu calayhi cala Allah Ilaahay korkiisa waxaa mustaxiil ka ah alcamaa arag la'aan, arag la'aanna mustaxiilay ka tahay. Edda aragga adugu ishaanaad u taqaanaa makhluuqaahoo bu'daahoo buuranoo caddaanka iyo madowga iyo insaanka isku jirta ah, saddexda nooca. Macnuhu saas ma ahan dheh, sifatun haabitatun lilah maca annahu laa yashbahu khalqah, Ilaahay khalqigiisa uma eka. Ishaan maaha waxa laga hadlayahay, waa arkid shaygii maaragtay uu Ilaahay arko oo sifadaasay Ilaahay u sugnaatay subxaana wa tacala, laakiin ilaa Ilaahay u sugnaatay dhihi mayse. Ishu waa makhluuqa, xubnihiisay xubin ka mida tahay. Wathaalitha cashar 13aadku alkalaamu weeye, waa hadal. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Qur-aanka ma ku aragteen? Kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muusa takliiman waayahay dhe. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi Ilaahay waxaa mustaxiilka albakamu hadal la'aan, cadamulkalaamka bakamka la yidhaahdaa. Waraabica afar 14aadku marka toddobadaas qutra ka soo bilow ilaa halkaas laga soo gaaro kalaamka waa meeqa? Toddoba ma dhan yihiin? Toddobadoodaas sifaatulmacaani ayaa la yidhaahdaa. Kuwa laga dhambashay marka oo toddoba kala ah yaa halkan ka bilaabanaya. Walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yasaaxu ishtiqaaqu lficli weyn. Waa masaadir kuwaasaan soo sheegnay, awsaaftiina waa kuwaana. Markaasuu wuxuu yidhi 14aadka, waraabica casharkan 14aade, kownuhu alle ahaanshihiisa wey qaadiran. Qudra soo meeshii ma ahayn sifatulmacnaa, sifa macnawiya waxay noqonaysaa qaadiran mid awooda inuu yahay dhe. Wayastaxiilu waxaa mustaxiilka caleyhi cala Allaahi kownuhu alla ahaanshihiisa caajisan mid cajisay uu yahay. Waalkhaamisa cashar 15aadkuna kownuhu alle ahaanshihiisa wey muriidan mid wax iraadeeya uu yahay oo wax doona. Wayastaxiilu calayhi dushiisana waxaa mustaxiilkaa kownuhu ahaanshihiisii mukrahan mid la qasbay uu yahay, mustaxiilay ka tahay waayahay. Asaadisa cashar 16aadku kownuhu alla ahaanshihiisa wey caaliman Mid wax walbaba og uu yahay. Wayastaxiilu calayhi, ilaahay korkiisa waa mustaxiilkaa, kownuhu aansihiisi jaahilan u ahaado, mustaxiilay ka tahay. Wasaabica cashar, 17aadku, kownuhu alla ahaanshiisa way xayan mid nool uu yahay, laa yamuut, weligiina aan dhimanayn. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ilaahay mustaxiilkaa korkiisa, kownuhu ahaanshihiisii mayitan mid dhintay uu yahay. Mayitan, meyt iyo mayit waana isu macno dhow yahay, marna waa la kala duwaa, marna waa isku macni. Haddii la kala duwo, meyt waxaa la yidhaahdaa man faaraqat ruuxuhu ljasad, qofka naftiisa iyo jirkiisa ay kala tageen. Ilaa naftu jirka waa ka baxdaa qofku markuu dhimanaa, soo maahan? Ka horna waa isku rakiban yihiin, waa isla shaqeeyaan. Marka naftu jirka ka baxdo, shaqa ma lahan, meel iska yaallow noqonaya. Kaas waxaa la yidhahdaa meyt. Meyt mukhafaf, ya-du reeban tahay. Mayit marka la yidhaahdo, man sayakuunu meytan wey, waa qof dhima doona, hadhowbuu meyd noqonaa. Nabiga maxaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala Suuratu Zumar? Inaka mayitun wa inahum mayituun. Waa shidantaa, soo maaha? Inaka adigu mayitun, waad dhimanaysaa, wa inahum iyaguna mayitun, waa dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, daa'iradaas guudaa ka wada dhexaysa. Marka sidaasaa loo kala duwaa, marna waa isku midaa la yidhaahdaa. Waayahay dheh, kownuhu ahaanshihiisa mustaxiil ka ah mayitan mid dhimanaya uu yahay, saasaa macnuhu markaas noqonaya. Meytan mid dhintay, mayitan mid dhimanaya, saas kala yihin. Wathaamina cashar, 18aadku, kownuhu alla ahaanshihiisa wey samiican mid wax maqlo uu yahay. Wayastaxiilu calayhi, ilaahay waxaa mustaxiil ka ah korkiisa, kownuhu ahaanshihiisa asama mid maqalla uu yahay, aan maaragta wax maqlayn. Wataasica cashar, 19aadku, kownuhu alla ahaanshihiisa weeye basiiran mid arkaya uu yahay wax walba. Wayastaxiilu calayhi cala Allahi waxaa mustaxiilkaa kownuhu ahaanshihiisa acmaa dheh, mid arag la'aana uu yahay oo acmaa. Qofka indhoolaha ahaa acma la yidhaahdaa. Acmaa waxaa la yidhaahdaa midka aan indhaha waxba ka arki karin. Waayahay dheh, hadduu wax arkana waxaa la yidhahdaa basiir, hadhow indha daraandir qabana acsha la yidhaahdaa. Acsha dadka markay qoraxda iyo markay arkaan iyo indhahoodu aysan aad wax u arkayn oo indha daraandirka qaba. Waayahay, marka hadda waxaa laga hadlayaa waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu basiir yahay, wax walbaba uu arkayo. Wayastaxiilu calayhi cala Allah kownuhu acmaa. Waalcishruuna, sifada 20aad, sifo walba oo 20kaas ka mid ihi waxay wadatay mustaxiilkeedii oo ka soo horjeeday, saasay 40 ku yihiin, isdhinac socdaan. Waalcishruuna, sifada 20aadi, kownuhu alla ahaanshiisa way mutakaliman mid hadla uu yahay. Wayastaxiilu, waxaana ka mustaxiila, calayhi cala Allah kownuhu ahaanshihiisii abkama minaan hadlin uu yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: fa haadihi, midan sifaadkan aan soo sheegnay, 40, 40 wey, waa 40. 20, 20 waajibatun wey, waa mid sugnaatay o Ilaahay u sugnaatay, afar qayboodayna kuu tahay. Wa 20, 20ina, mustaxiilatun, mid ka reebtoon Ilaahay weeye, mustaxiilka ah oon lagu tilmaami karin. Walwaaxidu, midka 41, 40aadina, aljaa'isu kan bannaan wey fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa ku bannaan tacaalaa sarreeye. Wahwa halka jaa'iskahina ficlu kulli mumkinin, mid suuraaba oo kasta samayntiisa, ow tarkuhu ama ka tegidiisii dheh. In lagu nooleeyo waa mumkin, in lagu dilaana waa mumkin, waa tarku mumkinkii. In risqi lagu siiyaa waa mumkin, in lagaa daayaana waa mumkin, jaa-isa la yidhaahdaa. 41daas ilaahiyaad dheh. Wuxuu yidhi sheekhu, macno guuduu kuu sheegayaahoo dhinacii usuululfiqhiga ah. Wayajibu, waxaa waajib ku ah, calayhi cala almukalafi, qofkii la mashaqeeyey hore u soo sheegay, yajibu calaa kulli mukalafin sharcan waa kii yidhi, halkaasaan casharka ka soo bilownay. Marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajib ku ah, calayhi qofka mukalafka korkiisa, addamiiru lghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun oo madkuur, waa la soo xusay. An yacrifa, inuu barto ayaa waajib ku ah oo uu qoonsado, adilata alcaqaa'idi, caqiidooyinka daliiladooda, caqaa'idii almadkuurati ee lasoo xusay. Daliilku laba qayboodoo noqda, naqli iyo caqliyaa la yidhahdaa, naqli iyo caqli. Ina Allaha calaa kuli shayin qadiir, sifadaas qadiirihi Waa daliil naqli ah, waa Qur'aankii kariimka ah, axaadiistuna waa la mid. Daliilka caqligaahina waxaa weeye Allah mawjuud, Ilaahay waa mawjuud, waa mid jira oo la helayo. Hadduusan jirin makhluuqaadkan oo dhan ma isnaan jirin, yaa abuuri lahaa? Ilaa isagaa abuuray. Caqli ahaana daliil caqliya wey. Waxaad isku qancinaysaa makhluuqaadkaad inta ku fakartid yaad waxaad u daliishanaysaa Ilaahay wujuudkiisa, awooddiisa, iraadadiisa, sifaadkii adiladu ku soo aroorto, aayaadkii axaadiistu ku soo arooreen yaad u daliishanaysaa. Daliil caqliyaha la yidhaahdaa. Qofku mar hadduu saliimulcaqli yahay, caqligiisu isaga laftiisaa daliilka sharciga wax waafaqsan markaas uu ku aadaya. Marka inuu qofku barto caqaa'idka daliiladiisa, caqaa'idkaas lasoo xusay waa waajib, walow ijmaalan, walow kaana haba ahaado barashadaas oo baranayahay ijmaalanba ha ahaato, duuduub. Oo ijmaalku muxuu yahay? Wadaalika ijmaalku bian yastadilla, qofku waa inuu u daliishadaa mukalafkaahi calaa kulli sifatin, sifo kasta ayuu wuxuu u daliishanayaa oo Ilaahay leeyahay biwujuudi almakhluuqaati, makhluuqaadkan la helitaankooda. Wadaalika makhluuqaadka u daliisha ka khalqi lardi, dhulka abuuristiisa wey, waasamaawaati, samooyinka abuuristooda wey. Waa laba makhluuqoo waaweyn oo loo daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa intaba. Intaasi waxa weeye ilaahiyaadkii. Nabawiyaadkuna waa kuwana, way yaryihiin, waan raacinaynaa. Wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa ku waajiba calayhi, cala almukalafi, sharcan aydan noqoshee haddana, an yacrifa, inuu barto, maa shay shaygaasoo yajibu sugan oo u sugnaanaya fii xaqi rusuli, rususha xaqooda, calayhim dushooda rususha, asalaatu naxariis iyo wasalaam nabadgelya ha ahaatee. Waa waajibaadkii. Iyo wama ladii kii yastaxiilu mustaxiilka ah oo ka reebtoon, iyo wama ladii kii yajuusu u bannaan. Saddexdaas nabawiyaada la iyagana in la barto. Wa jumlatu daalika, kaas duuduubkiisuna tiscun, 9 weeye, ma badna. Falwaajibu, wasfiga u waajibay, yacnii sifada u waajibtay rususha oo inaad ictiqaadisid rusushu inay ku sifoobeen ay waajib kugu tahay, asidqu, run weeye, inay saadiqiin ahaayeen. De run haddii la sheego maxaa ka soo horjeeda? Beena ka soo horjeeda, soo maa? Beentu mustaxiil ay noqonaysaa. Sidqigana muxuu noqonayaa? Sifo waajibtay. Kow. Walamaanatu, ammaanana waa u waajibtay oo ay ammaano galaan. Maxaa ammaano ka soo horjeeda? Khiyaano, soo maaha? Khiyaano mustaxiilay ka tahay. Watabliiqu, gaarsiin shareecadii loo soo dhiibay ay khalqigii loogu soo dhiibay gaarsiiyeen. Maxaa ka soo horjeeda oo mustaxiil ka ah? Inay qariyaan, alkitmaan. Waalfadaanatu, dhugta, dhugay yidhahdeen culammadu, dhugay dhihi jireen, waa fahmo, inay fahmo leeyihiin oo dad muqafaliina aysan ahayn oo aysan damiin ahayn, fadaana la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeeda albalaada, damiinnimaa ka soo horjeeda fadaanada, ilaa waa fahme. Fahme iyo damiinnimo maxaa u dhexeeya? Qofkani waa faahin, kanina waa damiin weeye. Hadduu faahin noqon waayo damiinuu noqonaa. Marka alfadaana sifada u waajibtay rususha ayay ka mid tahay, wixii ka soo horjeedaana mustaxiilay ka yihiin. Meeqay noqdeen? In misaan rususha haynaa? Ilama socotaan miya? Inta waajibka waa meeqa? Inta kale xoogaa waan sii tilmaamaya, waa soo socdaane. Afaraan haynaa: alsidqu, alamaana, altabliiq, alfadaana. Saas inaad u xifdisaana la rabaa ood korka ka qabataan. Walmustaxiilu, kan reebtoon oo aan la ogolayn rususha in lagu tilmaamo, alkadibu, beenta wey. Waxay ka soo horjeedaa sidqigii, ogow. Waalkhiyaanatu waa khiyaanada, waxay ka soo horjeedaa ammaanadii. Wa kitmaanu shayin, shay qarinti yaa mustaxiil ka ah, shaygaasoo mimaa kii ka mida umiruu rususha la faray bitabliiqihi, inay dadka gaarsiiyaan. Atabliiq ay ka soo horjeedaa, gaarsiin waayahay. Walbalaadatu, damiinnima mustaxiil ka ah, damiinnimona mustaxiilay ka tahay oo fadaanadii ka soo horjeedaa. Afar afar lagu daray waa sideed. Mustaxiilaadkii iyo waajibaadkii yaa sideed noqday. Waljaa'isu, midka ku bannaanay, fii xaqihim, waa kan sagaalaadi, rususha xaqooda, maa shay wey shaygaas huwa isagu min alacraadi dheh. Acraadda waxaa la yidhaahdo Waxyaabaha soo duriya ka mid ah, albashariyati ee basharka loo nisbeeyey. Bashar waxaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Aadam wixii ka farcama. Allatii isagana abulbashara la yidhaahdaa oo isagay ka soo bilowdeen. Allatii acraaddii laa tu'addii aan gaarsiinaynin ilaa naqsin dhimanaansho fii maraatibihim, rususha martabooyinkooda dhexdoodana aan nuqsaan gaarsiinaynin, maraatibtii alcaliyati ee sarraysayoo Ilaahay rususha siiyey. Wax alla wixii bani aadamka ku yimaada oo acraadda bashariyada la yidhaahdo oon martabadooda nuqsaan u ahayn ayaa ku bannaan. Jaa'isku macnihiisu waa sidaas. Wadaalika kal akli, rusushu waxbay cuni jireen saan wax u cunnaba, wa shurbi cabitaankii, waljimaaci inta guursadaan ayay haweenkooda jimaaci jireen. Walaqad arsalnaa rusulan min qablik wa jacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Walmarad, jirada, maradkii alkhafiifi ee fududay, maradka jirada culus sida baraska iyo juudaamka iyo waalida iyo waxyaabahaasi mustaxiilay ka yihiin, waxaa yeele waa wax darajadoodii wax u dhibaya taas. Laakiin jirada qandhada iyo xanuunka dadka ku dhaco, hargabka iyo waxa lamidka iyo waxyaabahaasi acraad albashariya la yidhaahda, allatii laa tu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim, way ku bannaaneed. Waayahay, fa hum rusushu calayhim dushooda asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee akmalunnaasi dadka kuwa ugu dhammaystiran weeye caqlan garashada xaggeeda, wa cilman ogaalka xaggiisa. Bacahahumullaahu Ilaahay rususha wuu soo saaray, wa adhara wuxuuna ku muujiyey sidqahum runtooda bilmucjizaati mucjizaadkii aldaahirati ee muuqday. Faballaquu rusushu waxay gaarsiiyeen khalqiga amrahu Ilaahay amarkiisii iyo wa nahyahu nahyigiisii iyo wa wacdahu yaboohiisii wa waciidahu iyo goodigiisii. Goodi waa la yaqaanaa soo maahan? Goodi saasay culimmadu dhihi jireen. Goodi, goodi waa hanjabaad, waa lagu cadaabayaa haddaadan Ilaahay addeecin oo kale wey, waciidaa la yidhaahdaa. Jannaa lagu gelinayaa haddaad Ilaahay adeecdidna wacdiyaa la yidhahdaa. Marka ballanqaad iyo goodi saasaa lagu kala yidhaahdaa. Haddii goodi kelimadu ay adkaatana hanjabaad dheh. Marka sagaalkan yaan waxaan u geynaynaa 41-dii. Ma la fahmay? Sagaalka 41-diyaa loo geynayaa, 50 ay noqonaysaa. Ilaahiyaadkii nabawiyaadkii 50kaasay isku yihiin. Weli wuxuu sii wadaa rususha waxyaabihii ku tacalluqay, waana arki doonnaa inta uu ka sheego. Kuwa kalena samciyaada la yidhaahdaa oo markaan kutubaha caqaa'idka keliya ka hadla akhrino aad arki doontaan in sha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.